Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa fariin u dirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loo keenay deegaanada Koonfur Galbeed inay Baydhabo ku duulaan. Fariintaasi maxay tahay? Askari kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray weerarka Baydhabo, Koonfur Galbeed cafis ayay diyaar ula tahay in loo masaafuriyo ama loo diro halkii laga keenay ayay sidoo kale diyaar u tahay. Koonfur Galbeed waxay xusuusinaysaa ciidamada dowladda falkii ka dhacay Raas Kambooni, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay iyo sida sahlan oo ay dowladdu isaga tuurtay khasaarihii Raas Kambooni way xusuusinaysaa. Jabkii ka gaaray ciidamada dowladda Raas Kamboonina waa un fariin u eg hanjabaad la leeyahay ciidamada dowladdu haddaynan fahmin, cashar labaad oo Raas Kambooni lamida ayaanu soo wadnaa. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa fariintan ciidamada ku socota ee Koonfur Galbeed ka timid iyo weliba faahfaahin ku saabsan. Waxaa wada socda ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ama dowladda dhexe Muqdisho laga keenay iyo ciidamo siyaasiyiin ay diyaariyeen oo reer Koonfur Galbeeda. Si kale markaan hadalka u dhigo, ciidan u badan qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidan Digil oo Milifla ah ayaa Burhakaba isla joogay. Maba xuma oo waa isku siyaasad. Arrin la yaab leh ayaa dhacda laakiin oo kaa yaabi doonta. Barnaamijka ayaanu ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Ka warrama, ciidamada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma aaminayaan maleeshiyaadka Digil oo Milifle ee iyaga la safan? Ma og tahay in sidoo kale xilliga oo weliba aan dagaalkii la gaarin in askariga Muqdisho laga keenay lagu yiri ilna isaga ilaali, ilna isku ilaali ciidanka la diyaariyey ee Burhakaba jooga? Waa fariin madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo siisay ciidamadii Muqdisho ay ka keentay, taasoo ka dhigan midka ka dhinac dagaalamaya ee Digil oo Milifle iyo midka ka soo horjeeda ee Digil oo Milifle in aynan dowladdu kala jeclayn. Askariga Muqdisho ka yimid, kan la jooga oo Digil Milifle ah iyo kan Lafta Gareen difaacaya isugu mid ayuu xaggooda ka yihiinoo kalama jecla, taasoo ka dhigan in labada dhinacba ay iska ilaalinayaan. Ma foojigan yihiin ciidanka maleeshiyaadka Digil Milifle ee dowladda Burhakaba ku haya? Ma is og yihiin shalay wixii ka horreeyey iyo shalay wixii ka dambeeyaba? Qarax baa shalay dhacay, ciidamada deegaanka keliyahana ku baaba'ay. Ciidamaduna way wada socdeen. Gawaarida aan xabadaha karin iyo qalabka lagu ogaado miinada looma ogolo ciidanka deegaanka ee Koonfur Galbeed, qabiilka Digil Milifle. Waxaa la rabaa qofka maleeshiyaadka ka mid ah inuu lugeeyo miinada hadday la qaraxdo iyo hadduu nasiibkiisa ku badbaado, halka ciidanka Hawiye ee Muqdisho uu Xasan ka soo diray qalabkooda ay wataan, gaadiidkana ay iyaga isku ilaalinayaan. Arrimaha la yaab kale taagan ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Baydhabo iyo wixii ka socdaan dul istaagi doonaa. Beentii Xasan Shiikh oo shacabku ay ogaadeenna waan idila wadaagi doonaa. Ilaa maalintii Burhakaba ciidamada la geeyey ilaa iyo xalay ummadda Soomaaliyeed madaxtooyada been ka socota unbay maqlayeen. Askartan Burhakaba joogta ee aan dhaqaaqayn oo daynuunaay aan gaarayn oo meel dhexe noqnoqonaysa, maxaa loo geeyey Burhakaba? Maxaa loo geeyey halkaa? Dagaalkan weli la sugayo, doorashadii oo dhacday welina la sugayo, muxuu yahay? Barnaamijka ayaanu wax badan isku weydiin doonaa intuu socdo barnaamijka. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Daawada, kusoo dhowo mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube mar walbaba ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya marxalad kasta oo taagan. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Taariikhdu waa 29 bisha saddexaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu qaldamay maalintuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aaminay muddo kororsi qaado, anaa dib kuu soo dhisaya. Wuxuu qaldamay markii uu iska dhaadhiciyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha Koonfur Galbeed uu wado.
danaha siyaasadeed ee gaarka uu wado. Maalintaas horta uu qaldamay. Maalintuu ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaladkii ugu weynaa ayuu ahaa. Hadda wuxuu markhaati ka yahay wixii ay siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegayeen inay yihiin dhab, madaxweynaha dowladnimadiisuna ay tahay anaa iri laygama daba hadli karo. Marnaba heshiiska Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kuma isa jirin keligii talisnimo, go'aan la mararsado, mowqif gooni loo gaaro, awood la isbado iyo wixii lamid a. Marnaba qorshaha kuma isa jirin marxaladaha taagan ee maanta aan markhaatiga ka nahay, waana mid ka mid a dhacdooyinka cajiibka ah oo runtii hogaamiye keligii taliye qarnigan ah lagu arko. Iyo samada iyo isla weyniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ay ka sheeganayaan dhammaan inta hadda ka cararaysa xisbiga, sidoo kale inta ka fogaanaysa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweynuhu waa isla weyn yahay, waa madaxweyne kibir badan, waa madaxweyne u haysta dadku inay yihiin dad addoon ah oo lasoo afduubay oo aanan awood lahayn. Waa madaxweyne aaminsan keligii inuu yahay siyaasi, keligiina uu awood leeyahay. Waana sababaha keenay in laga cararo waqti muddaxileedku ay ka harsan tahay dhowr iyo 40 maalmood. Waayahay, hadda doorashaa dhacday, Koonfur Galbeed waa guulaysatay 100%. Orod iyo kibir iyo qayle iyo waxba soo kordhin mayso. Koonfur Galbeed shalay ayay guulaysatay, Lafta Gareen shalay ayuu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii shalay ka dambeeya waa uun iska hadal. Iska hadalkuna waa soo dhammaanaya, iska hadalku waa soo dhammaanaya. Maxaa la samayn karaa? Waa loo gafayaa, waa loo hanjabayaa, waa la caayayaa, wax kale lama awoodo. Ninkaas shalay ayuu guulaystay, shalay ayayna doorashadiisu soo dhammaatay. Hadda maxaa laga gaaraa? Waxbana. Maxay hadda xaaladdu noqon kartaa? Waa un khatar korortay waayo. Askari maanta ka tirsan ciidamada dowladda oo mushaarka canshuurta shacabka qaata inuu maanta intuu qora qaato hooyo Digil Mirifle ah Baydhabo kusoo dilo waa wax laga xumaado waaye. Dhaqanka, sharciga dowladnimo, diinta intaba waa xaaraantiminaysa. Askariga maanta u dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu is og yahayna waaba is ogyahay, hadduusan is ogeyn danaha Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu xabadda ku ridayaa. Berrina waxaa looga tallaabsan doonaa sida looga tallaabsaday kan dhaawacmay iyo kii dhintay Raas Kamboni. Ma ilowdeen ciidamada dowladdan la hadlayaa dagaalkii Raas Kamboni aad gasheen? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Bay idinkoo dagaalamay Koonfur Jubbaland la dagaalamay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh intuu Kismaayo tegey Axmed Madoobe isku dhiibay. Dhaawiciinna cid sheegaysa ma jiro, cid daryeelaysa dadkiina ma laha. Maanta inaad xabad kale ku dhimataan waa un cimri qaadasho, waana tusaale idinku filan. Waaya, Koonfur Galbeed goor dhoweyd waxay shaaca ka qaaday ciidamada lasoo qalday ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu madaxa u saaran yihiin, oo ciidamada qaranka ay Koonfur Galbeed sharaf iyo cize iyo karaamo ay u hayaan. Askariga dowladda annagoo dhan uu naga dhexeeyaa bay yidhahdeen, waa ciidankeenna, dhibaato uma ogolin. Waxaan u diraynaa fariin. Fariintu maxay tahay? Waxaad ku dhimanaysaan sharci ma aha. Duulaanka Baydhabo waa sharci ka baxa, ka digtoonaada, isku dhiiba ciidanka Koonfur Galbeed. Waxaa la idiin ballan qaadayaa in si nabadgelye ah magaalooyinkiina laydinkugu celiyo. Haddaad diidaan oo tidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh dartiisaan u dhimanaynaa, ogaada wixii ka dhacay Raas Kamboni mid lamida in ay idin sugayso. War cad oo berri aan laysku qabsan karin waayo. Berrina lama dhihi karo Koonfur Galbeed baa ciidamadii qaranka ku duushay. Berri lama dhihi karo Lafta Gareen baa ciidan qaran laayay. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Muuqaalkan waxaan duubayaa 29-ka bisha saddexaad. Wixii dhaca, wixii maanta ka dambeeya, Lafta Gareen shaqo kuma laha. Koonfur Galbeed waxba laga weydiin maayo, maxaa yeelay digniin way bixisay, ciidankii qarankana runta ayay maanta u sheegtay. Askari qaranaa tahay, anigaa askariga qaran ah, qof kasta ayaa askari qarana. Askariga qaran annaguna matalaa, siyaasad shaqo kuma leh. Askariyow, isku dhiib ciidanka Koonfur Galbeed. Dembi miyuu galay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Runtaa la isku sheegaya. Wuxuu diiday aan iska joogno kuraasta, wuxuu diiday bilaa doorasho aan sii wada joogno, wuxuu diiday nidaamkii federalismka ee Soomaali ku heshiisaan ku tumanaya.
Wuxuu diiday dastuurkii dalka isku hayay, Soomaalina ay ku midaysnayd ayaan baabi'inayaa. Lafta Gareen qaladkiisuu dib ka saxay. Dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Wax dembi ah uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Annagu danaha Xasan Sheekh ka hadli mayno. Dadku inay fahmaana muhiima. War laba arrimood kala saara: danta qaranka iyo dowladnimada iyo danta Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu guriga Xasan Sheekh shaqo kuma lihin, dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh annagu shaqo kuma lihin. Ha isku qaldin. Qofka qaranka iyo dowladnimada wax u dhima, qofkaasaan annagu su'aal ku leenahay. Laakiin qofka diida danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofkaas annaga shaqo kuma lihin. Maxaa yeele qofka dana gaara ayuu diiday, dana guud ma diidin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ku colaadinayaa waa wixii uu shalay Axmed Madoobe ku colaadinayay. Waxa uu maanta u daba taagan yahay Baydhabo waa wixii shalay uu Kismaayo u daba taagnaa. Tayduu diiday waa dembiile, aniga dooqayguu diiday waa argagixiso, anigu sidaan rabo ayuu ka soo horjeestay, waa la dilayaa, waa la xirayaa. Maxaa yeele wuxuu diiday danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Af Soomaaliga inaad fahantaa muhiim. Waxaa loo daba taagan yahay Lafta Gareen danihii Xasan Shiikhuu diiday. Waxaa shalay Axmed Madoobe loo daba taagnaa danihii Xasan Shiikhuu diiday. Markaad Xasan Sheikh dantiisa waddo, dembiile ma tihin, laakiin markaad ka soo horjeesato dantiisa, dembiilaa tahay. Hadda qolada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay leeyihiin Saadiq Jona wuxuu ka hor yimid muddo kororsigii Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu ku magacaabnaa Saadiq John. Waxay ku leeyihiin Saadiq John Waddani buu ahaa, muddo kororsigii Farmaajuu diiday. Cabdiraxmaan Odowaa waa dembiile, muddo kororsiga Xasan Sheikhuu diiday. Farmaajo haddii muddo kordhin laga diido waa wadaninimo, haddii Xasan Sheekh muddo kordhin laga diidana waa dembi. Inaad wax fahamtaan jeclahay. Mar kasta waxaan halkan u fadhiyo waa inaad wax fahamtaa, waa inaad baraarugtaa, waa inaad xaqiiqda ogaataa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh qofkii ka soo horjeesta waa dembiile. Qofka diida danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dembiile. Qofka diida doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabana waa dembiile. Laakiin qofka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo aqbalo, dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh tixgeliyo, madaxweynaha raalligeliyo, madaxweynaha durbaan beena u garaaco, sida Fiqi oo kale, Axmed Macalin Fiqi, Muungaab oo kale ama Mahad Salaad oo kale, Waddani waayo Waddani. Bal haddaan kaa yeelo waa arki doonaa. Waaya, Koonfur Galbeed waxay tiri haddii ilaa 24 saac oo hadda ka bilaabanaysa ciidamada dowladdu ay ka waantoobi waayaan dulmiga, Koonfur Galbeed tillaabay qaadaysaa. Tillaabtaasna waa halis askarta ciidanka dowladda quseeya. Waxaan la yaabanahay askariga maanta Xasan Shiiqoo 40 iyo dhowr maalmood, 47 maalmoodaa u dhimanaya, ee u dagaalamaya oo u dhimanaya, miyuusan ogeyn muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh inta ka harsan? War maanta ma qaran Soomaaliyeeda lagu soo duulay? Ma dowladnimo Soomaaliyeeda lagu soo duulay? Ma dowladnimaa la burburinaya? Kaba soo qabo doorashadii shalay Baydhabo ka dhacday. Anigu wax qalada doorashadaas igama muuqato. Maxaa yeelay dastuurka wuxuu dhigayaa doorashada maamul goboleedku inuu yahay doorasho gooni ah oo ay mar kastaba, si fiican u faham, mar walbaba deegaanka maamulka ka dhisan uu u madax bannaan yahay, dowladdu keliya ay xaq u leedahay inay ogaato, koray ka ogaanaysaa, ma fara gashanayso. Xasan Sheikh oo ka markhaatiyana shala halkan aan idinkaga sheego. Hadda duulaanka marka in laga digtoonaaday ku habboon tahay, in la dhegeysto digniinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku habboon tahay. Berri waxba soo kordhin mayso, mana na laga dhaadhici karo nin maanta ciidanka qaranka u digay oo yidhi war ka jooga meesha la idinku hagayo sharci ma aha. Berri eed uu leeyahay ma jiro. Berri lama eedi karo Lafta Gareen. Maanta fariintii loogu talagalay ciidamada qaranka waa gaarsiiyey, berrina lama eedi karo. Waayahay, waa ka soo hadlay barnaamijkan kii ka horreeyey. Dowladdu waxay ku soo koobantay oo keliya in Lafta Gareen la caayo, beenna laga sheego. Maanta maxay ka beddelaysaa been laga sheegay Lafta Gareen? Lafta Gareena carari raba, ciidamada dowladda Baydhabo ay qabsanayaan, Lafta Gareen laaluushoo codsaday, Lafta Gareen wada hadaloo codsaday, Xasan Sheekha ka diiday. Maxay ku soo kordhin kartaa?
Waxba maanta kuma soo kordhi karto qaabka Lafta Gareen iyo go'aankii uu qaatay. Hadda waxaa loo diray ka hor shalay intaysan doorashadu dhicin safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo wacay, wuxuu yidhi: "Wada hadal baan rabaa inaan garwadeen ka noqdo, ma kuu iman karaa?" Waa ka hor intaysan doorashadu dhicin. Wuxuu yidhi: "Aniga wada hadal ma diidanin Lafta Gareen, laakiin doorashaan ku jiraaye, bal doorashada markay dhammaata hanoo ahaato." Mayuu yidhi, "Doorashada jooji, doorashada jooji, wada hadal baan furaynaa." Lafta Gareen iyo safiirka Turkiga waxaa dhex maray: war maxaa iska galay wada hadal iyo doorashadan, maxaa iska galay? Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola dalku inay doorasho ka dhacdo ilaa laga gaaro maalinta maskaxdiisa ay tusto in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Sidaa darteed anigoo soo diray, waxaan rabaa in aan arrintaasi galo oo doorashada aad dib u dhigto. Maalintuu Xasan Sheekh maskaxdiisa ka arko in dalkan ay doorasho ka dhacayso, maalintaas ayuu ku amrayaa. Inta ka horeysana iska joog. Waa aqliga siyaasadda maanta dalka lagu hagayo, waa qaabka maanta dalka lagu hagayo. Wixii dhaqdhaqaaqa oo kusoo kordha duulaankii qorshuhu ahaa ilaa ay hadda waxaan la yaabanahay Burhakaba ciidamada jooga ee aan dagaalka qaadayn maxay yihiin? Ma aroosay meesha u aadeen? Yeelkadeeda waan arki doonaa xiisadda Burhakaba. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Koonfur Galbeed laga ururiyey Digil Mirifle, baabuurtii Muqdisho laga keenay ee aan xabadahu karayn, waa loo diiday in ay baabuurtaasi galaan ama ay isticmaalaan. Askariga Muqdisho laga keenay Hawiye gaariga aan xabadaha karin buu gelayaa, gawaarida bullet proofka ah oo aan qaraxu saamayn ku yeelanayn buu gelayaa. Miskiinka Digil iyo Mirifle oo ay siyaasiyiintu mucaaradku ku soo dareen dagaalkana miinooyinka lagu baaraya, miina baarayaalay noqdeen. Maxaa laga baqaa? Ciidamada la socda ciidanka dowladda oo reer Koonfur Galbeeda waxaa laga baqdin qabaa haddii gaadiidka loo dhiibo inay gaadiidka la goostaan oo ay Lafta Gareen u galaan. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay dhiigga wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuu raqiis yahay, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ka soo diro oo Hawiyana uu dhiiggiisu ka qaalisan yahay dhiigga ninka Digil Mirifle. Sidaa darteed wixii miino ah maleeshiyaadka Digil Mirifle lagu baarayaa. Shalayaa lagu baaray, miina baarayaalay noqdeen, cagahoodii baa miinada lagu baarayaa. Socdaa la leeyahay, annagu gadaalaan soo soconnaa, gaadiidkan isku ilaalinaynaa ee idinka lugeeya. Markay lugeeyaan shalay miina la qaraxday, ayagaa dhintay, ayagaa dhaawacmay. Xasan Sheekh wuxuu taagan: maxaa iga galaan wiilkiina adeerkee ah iyo wiilkaygu gaarigaasuu ku dhex jirayaa. Wixii miinaha waxay la kacaysaa wiilka Digil Mirifle, hadday xabad dhacdana wiilka Digil Mirifle ku dhacaysaa. Marka kan Baydhabo difaacayana waa Digil Mirifle, kanna waa Digil Mirifle, isku baabaa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Maamulka idiin dhisan inaad ilaashataan. Lafta Gareen berito waa baxayaa, waa mucaaradi kartaa inuu qaldan yahay, aniga xataa waa ogahay. Aniga ku dhihi maayo Lafta Gareena malaa'iga dembi ma gelin, ku dhihi maayo. Lafta Gareen dembiyuu galay, laakiin maanta maxay taagan tahay? Dhismihii maamulkay taagan tahay. Maamulkaagiibaa maanta weerar lagu yahay. Maxay soo kordhinaysaa? Lafta Gareena mucaarad ku ah, Lafta Gareena saas ahaan jira. Aniga waa kuu caddaynaya, Lafta Gareen inaad mucaaradda waa ku saxan tahay, qaladuu leeyahay, laakiin xaaladda maanta taagan Lafta Gareen waa ka weyn tahay. Caqligu ha shaqeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.